Waxaan ugu baaqayaa shacabka Hiiraan in aan laga dhiganin basiinkii dabka lagu shidanayay ama xaabadii inaan laga dhiganin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa nabiyillaah, wabacd. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Hiiraan, shacabka Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, bahda saxaafadda ee maanta goobjoogga ah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankeena maanta wuxuu daaranaa, sida uu bareeska halkan looga akhriyey, wuxuu daaranaa baaq ku wajahan khilaaf ka yimid magacaabid iyo xilka qaadid guddoomiyaha gobolka Hiiraan ka dhacday daraad magaalada Beledweyne iyo shalay iyo maanta, khilaafkaasoo taagnaa inaan wax ka dhahno wixii nooga habboon inaan ka dhahno. Waxaan rabnaa dowladnimada waxa ay tahay bareeskeenaan ku sheegnay, shuruuc iyo maaragtay dastuur mideeyey bulshada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo wax laisku darsaday 2016-kii, dastuur samaysteen, heshiis ku ahaayeen, dowladnimadii Hirshabeelle loo bixiyeyna ay ku yagleeleen waan sheegnay. Wixii intaas ka dambeeya waxaa waaye in dowladnimada laga shaqeeyo, horumarka, daadejinta dowladnimada, dib u xoreynta Shabaab iyo dhab u wada noolaashaha iyo dhab u wada heshiisiinta deegaanadaas colaadaha iyo daadadka iyo abaaruhu ragaadiyeen in badan, sida aan ku sheegnay war-saxaafadeedkeena. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan ka afeefanno wixii ka dhacay Hiiraan, wax fiican inaanay ahayn shacabka Hiiraan. Shakhsiyan waxaan baaq gaara u dirayaa shacabkii Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan oo shalay shaqaaqo yar ay ka muuqatay, maanta weli shuxshuxdii socota laakiin ay sii naxuusayso. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Hiiraan in aan laga dhiganin basiinkii dabka lagu shidanayay ama xaabadii inaan laga dhiganin. Siyaasi kasta dan buu leeyahay, siyaasigii dantiisa waayaba inuu uu ku adeegsado maaha. Maanta dadka Hiiraan uma baahno dhibaato kale, waxay u baahan yihiin hadday daadad iyo dhibaato iyo qax iyo colaadihii oo ka horreeyey, la dagaalanka Shabaab oo ka horreeyey ayay la daalaa dhacayeen. Maanta waxay taagan tahay xilligii ay nasan lahaayeen, dowladnimada loo daadejin lahaa, shacabka deegaanka ay heshiin lahaayeen, si dhaba u wada heshiin lahaayeen, dowladnimadii laga wada shaqayn lahaa, dowladdii heer gobol iyo heer state iyo heer federaalna lala shaqayn lahaa, mas-uuliyiintii ka soo jeeda deegaankaas iyo kuwa qaranka intaba. Waxaan ku soo gunaanadayaa niman walaalahay ah oo xildhibaano ah oo shalay miidiyaha ka hadlay, hadal qadaf ana ka jeediyey in aan lala qabin, majority-ga Hiiraanna la qabin, oo ahayd aragti xambaarsan mid shakhsi, ma ahayn mid qabiil, ma ahayn mid deegaan, mana rajaynaya inay ku matali doonaan shacabka ay matalayeen oo ay ka soo jeedaan. Raallina kama aha, ilaa dadkii waa dad wada dhashay, isku deegaanaan nahay, xogta waan wada haynaa. Marka Hiiraanna ka weyn wax garab lagu qaato, dusha la saarto, shakhsi iyo laba qof ay dusha saartaan. Marka waxaan aad u bogaadinaynaa intii ka hor timid, intii diiday, inta nabadda ka shaqaynayso, inta la shaqaynayso maamulka cusub ee la keenay, mudane Sufurow, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Waa nin hore hawsha u soo qabtay, waa nin deegaanka yaqaan, waa nin shacabka isku wadi karo, ha la soo dhoweeyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka shaquu qabtay, lama xaqiri karo, laakiin tiisa waxaa la yidhahdaa xilligiisa ku ekaa daraad in uu mas-uuliyaddaas ka sii hayo Beledweyne. Marka walaalkay waxaan ugu baaqayaa asna guddoomiyihii hore ee gobolka, legacy iyo sharaf iyo qurux uga tag gobolka Hiiraan. Intii aad soo qabato aad soo qabatay, hadda waxaad aaddaa inaad berrito tartan cusub iyo aad soo gasho.
Oo xil kale aad Hiiraan ka soo doonato ama Hirshabeelle ama qaranka intaba, sida aad sheegtay adiga heerar kala duwan oo mas-uuliyadeed aad soo qabatay, si aad maaragtay arrimahaas uga dhabayso, soo tartan mar kale oo isku day inaad mas-uuliyad kale gobolka qabato, laakiin shacabkaas daalan dhibaataha usii horseedin. Hadalka kaa soo yeerayna ka noqo. Guddoomiye, guddoomiyaheenni hore ee maaragtay gobolka Hiiraan ayaan baaqaas u dirayaa. Waa baaq shaksi, waa baaq maaragtay aan aniga xildhibaan Khaliif ahaan si saaxiibtinimo leh aan ugu dirayo wey. Ma aha mid xildhibaanada aan isla fadhinay, aan isla gaarnay ma ahayn, waa mid ii shaksi ah. Go'aankii aan isla gaarnay warqadduu ku qornaa, waana la sii daayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.